Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala videoyadan waxaan isku dayaynaa dhammaan brotiinada ama supplementyada la isticmaalo, mid walbo su-aalaha aad ka qabtiin inaan soo dhammaystirno, inaan isku dayno. Haddaba su-aal ma dhammaanayso, laakiin intii aan awoodno ee aan su-aalaha kusoo koobi karno inaan kasoo wada jawaabno. Videogan hadda waxaan kaga hadlaya insha Allahu tacaala brotiinka. Brotiinka markaan ku leeyahay, ma ka hadlayo protein shakega la qasto. Waxaan ka hadla waxay tahay chickenka, kalluunka, hilibka gaduudan, ukunta iyo brotiinta digirta iyo bariiska ku jirto dhammaan, plus brotiinkan shakega ah ee la qasto. Maxay taraan, maxay qabtaan iyo su-aalaha inta badan dadku ay ka weydiiyaan. Su-aasha ugu horeysa: brotiinka keliya murqaha miyaa lagu dhisaa mise weight losskana wuu ka qayb qaataa? Tusaale ahaan, qofka intuu brotiin fiican qaato, ma murqaha keliyaha lagu dhisaa mise qofka rabo inuu miisaan iska rido brotiin wuu qaadan karaa? Haa, brotiinka weight losskana waa loo isticmaalaa, sidoo kaleetana murqahana waa lagu dhistaa. Haddii aan rabo inaan brotiin qaato, qiyaas ahaan imisaan ka qaataa ama meeqa garaam yaa ii banaan inaan qaato, khaasatan marka aan rabo inaan muruq dhisto? Marka aad rabtid inaad muruq dhisato, waxaad qaadan kartaa about 0.8 garaam. Tusaale ahaan, haddii 0.8 garaam inta kiilo aad taho kale, adi 70 kiilo haddaad tahay, 0.8 garaam ku dhufa 70 kiilo, waxaa kuusoo baxaysa 56 garaam maalinkii oo dhan. 56-daas garaam ayaa kugu filan, laakiin haddii aad ka siyaadiso, still wax badan unbaa kuu siyaadayo oo wanaagaa helaysaa, murqihiina way kuu dhismayaan, laakiin inta lagugu talagalay ee aadan ka hoos maraynin waa 56 garaam, khaasatan marka aad rabto inaad miisaan isku darto ama muruq aad dhisato. Okay, kawaran haddii aan rabo inaan miisaan iska rido oo aan ku jiro weight loss? Waxaad samaynaysaa 1 garaam yaa waxaad ku dhufanaysaa inta aad tahay. Tusaale ahaan, 1 garaam waxaad ku dhufataa 70 kiilaa tahay ama 90 kiilaa tahay, 70 garaama kuusoo baxayso. 70-kaas garaam ayaad maalinkii qaadanaysaa. Sababta marka su-aala imaanayso: qofkii miisaanka isku daraayay ee murqaha dhisanayay 0.8aad tiray, qofkii rabay inuu miisaanka iska ridana brotiinkiisa waad badisay oo 1 garaamaad siisay inta miisaan uu yahay. Waa maxay farqiga u dhexeeyo? Farqiga u dhexeeya anaa kuu sheegay. Qofka miisaanka iska ridaayo brotiinka wuxuu uga baahan yahay mar walba brotiinka waa lagu dhargaa, sidoo kaleetana jirkiisa murqihiisana wuu dhisaa oo ma dhaceyso inuu jirka ka halaabo ama jirka uu ka foolxumaado. Gaajo tiro badanna ma qabanayso oo keeni karto qofku inuu maanta oo dhan snacks iyo wax isla daba socdo oo cunto cuno. Marka satiety-ga yay ka qayb qaadataa qofka inuu high protein qaato, khaasatan marka uu miisaanka iska ridaayo. Okay, brotiinkaas sideen u cunaa? Ma hal mar ayaan cunaa mise maalinkeyga ayaan u kala qaybiya? Tusaale ahaan, 56 garaam waxaa isku daydaa saddex ilaa iyo afar ilaa iyo shan haddaa awoodto, ilaa iyo lix jeer haddii maalinkii aad u kala qaybin karto 56-daas garaam, way wanaagsanaan lahayd dabcan, si aadan adigana ugu caajisin, cuntadiina aysan dhereg ku dareensiinin. Laakiin haddii aad laba mar u kala qaybiso oo 25 iyo 25 garaam aad u kala cunto, qado iyo casho ama casho iyo qadoo kaleete ama quraac iyo qadoo kaleete oo aad cashada u goyso, mar walba 56-daas garaam inaad cunto unbaa muhiim ah. Waad u cuni kartaa, waa kala qaybin kartaa, hal marna waad wada cuni kartaa. Haddii aan brotiin badan cuno, keliyaha miyaa i fariisanaayo? Maya, waa khuraafaad, wax ka jirana malahan, khaasatan haddii keliya xanuun aadan marka hore qabin. Qofka inuu keliya xanuun marka hore qabaa daran. Hadday taas jirtana, mar walba waan ku celceliyaa, xitaa creatineka videogiisa waan kusoo sheegay. Keliyaha hadday ku xanuunayaan, mar walbo talaab walba aad qaadaysid dhakhtarka kala tasho. Ka waran haddii aadan awoodi karin brotiinka, sida hilibka aadan garan karin, chickenka, hilibgeelka, kalluunka, protein shakeyada la qasto, maxaan samayn karaa? Waxaad brotiinka heli kartaa cuntooyinka kale ee aan cunno Soomaali ahaan, digirta, looska, sidoo kale bariiska oo kaleete, baastadoo kaleete. Laakiin mar walba way adkaanaysaa brotiinka adiga aad u baahneed positionkiisa inaad buuxiso. Haddii aad soo buuxisana, waxay noqonaysaa carbohydrate tiro badan inaad cunto oo haddana jirka xoogaa yar fat uu kaa galo. So marka way adag tahay inaad brotiinkaaga buuxiso, laakiin still dad waxaa jira vegetarian la dhaho oo isticmaala waxa dhirta dhulka ka soo baxa oo keliya. So marka brotiinkaaga mar walbo waad buuxin kartaa, waadna ku noolaan kartaa. Ka waran marka brotiinka la qasto, protein shakeyada la qasto? Ka waran protein shakeyada la qasto? Haddii cuntadaada mar walba brotiinkiisa uu low yahay, aadna og tahay qiyaasta aad u baahan tahay inaanan gaari karin, protein shakega waa meesha uu kasoo galo. Wuxuu ku buuxinaa haddaba brotiinkii aad rabtay inaad gaarto. Miisaan iska rid ama miisaan isku dar. Tusaale ahaan, 56 garaam oo brotiin qaadaan kugu dhahay. Ma awoodid inaad chicken ku qadayso, chicken ku cashayso, chicken ku qadayso, kalluun ku cashayso. Waxaad samayn kartaa qadadaa chicken garaacaysa.
Cashada booskeeda 25 gram waay kan halkiisa qaando asaa brotiinka booskiisa kuu buuxinayo. Qadada 25 garaama chickenka ama hilib geelka ama hilibka lo'da kasoo heshay, laakiin brotiinka kuu harsanaa halkan qaada kuu buuxinaysa. Marka midaan mar walba boos buuxis waaye, positionka brotiinkana way qaadanaysaa. Ka waran haddaan protein shakega laba jeer isticmaalo? Brotiinkeyga ma iigu filan yahay? Meeshaas ma ka wada heli karaa? Okay, fikrad fiican ma ahan, laakiin yes, brotiinkaad u baahan tahay protein shakega wuu ku wada siin karaa, laakiin tala ahaan waxaa fiican brotiinka cuntada aan ka helno inaa iyadana sidoo kale culeyska aad saarto. Goormee ugu fiican ee la qaataa protein shakega? Ma ka hor gymka mise kadib gymka? Inta badan waxaa la sheegaa 30 daqiiqo after gymka in la qaato, because of jirkaaga markaas wuu furan yahay, murqahagana way diyaarsan yihiin. Laakiin wax saas u weyn oo muhiim ama ahmiyad la siiya maahan. Anytime brotiinka haddaa qaadata, jirkaaga brotiinka kugu filan maalinkiina uu helo, jirkaaga still wuu ka shaqeynaa brotiinkaas. Brotiinkaad u baahan tahayna murqahaaga way galayaan. Ka waran jirkayga haddii uu heli waayo brotiin ku filan? Kow, low testosterone aa noqonaysaa oo testosteronekaaga hoos u dhacaya. Labo, murqahaaga aad u jilcay. Waxaad ogaataa murqahaaga marka ay jilca yihiin ama ay yar yihiin, fatkaagana wuu badanaa, liannahu ogow, cuntada aad cunaysid saddex meelaa lagu keedgareeyaa: waa murqaha, waa beerka iyo sidoo kaleete adipose cellska oo ah unuga fatka keedgareeyo. So marka haddii murqahaaga ay yaryar yihiin, waxaa imaanaysa cunto walbaa cunto, beerka oo haddii ugu bato 100 gram xambaari kara iyo adipose cellska in loo diro fatkana, saas adigana calool kuusan, gacno yaryar iyo lugo yaryar aad saas ku yeelato. Sidoo kaleete brotiinka markuu kugu yaryahay, waxaa lagu tiriyaa qofku in xataa maskaxda ay dhibaato ku imaato oo qofka anxiety iyo depression oo ka bixi waayo. Insha Allahu tacaala intaasaan idinkugu talagalay inaan brotiinka idinka dhawo. Walaalka Kosabriye, salaamullaahi calaykum.